Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waa difaac ka mid ah difaacyadii hore. Xalay baa waxaanu soo booqday kooxda taagta reer Daacish, maadaama guutooyinkii iyo gaasaska kala duwanaa ciidamada Puntland awooddoodii dowladdu u daadguraysay godkii Miraale, iyagoo awriya dameera rartay, maadaama gaadiidka aanu wadano halkan aysan noo gaari karin. Anuu odayaasha soo haraariyooday 5ta bilood soo garaacayay baan ka mid ahaa, halkana laygu reebay. Hase yeeshee halkan odayaashii waxay isdheheen balu dabamara, sidii caadada ahayd waxay nagala kulmi jireen bay nagala kulmeen.
Waa cibaadaystay saaka.
Waa cibaadaysanay. Shacabweyne reer Puntland halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne dowladda Puntland baan salaamaya Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Elias Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye Cabdisaaq. Dhammaantiin waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreysa aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waa cibaadaysanay, guuliga gobonnimaana ka dhacday.
Guushana annaga markasaas kaloo sheegta taliya.
Guul kastana annagaa mar iska leh, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka waa u sheegaya.
Insha Allah.
Waxaan kaloo halkan ugu bishaaro ugu wadaa shacabweynihii reer Puntland, gabdhihii geesiyaasha ahaa aan rag dheerayn. Hantida aanu leenahay keliya waa gabdhaha reer Puntland ee geesiyaasha ee difaacda Puntland. Aad baana u salaamayaa, waxaana leeyahay marna ha u baqinina ciidanka difaaca Puntland, way ku filan yihiin sugitaanka xuduudaha Puntland. Aad baan idiin salaamayaa, bay bay shacabkayga.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkan waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraa ee injineer Gaasaha. Wararkii ugu dambeeyey ee Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa. Wax yar ka hor duqeyn ba'an oo loo geystay kooxda maleeshiyaadka argagixisada Daacish lagula beegtay toga Miiraale aaggeeda. Dabcan duqeyn iyo dagaal ayaa hadda toga Miiraale ka socda. Duqaynta haddaynu ku horeyno, duqayn ay geysteen diyaaradaha la saaxiibka ah ama ka saaciideynaya dhanka hawada dowladda Puntland ayaa halkaas waxa ay ku dileen 350 Daacish iyo Al-Shabaab isugu jira oo doonayay in ay dagaal soo qaadaan, iyagoo meel isku uruursanaya ayaa waxaa haleelay gantaal laga si fiican loo soo liishaamay diyaaradaha iswada ee dalka Maraykanka. 350 saaka naarta ayay u jihaysteen kooxda Daacisha. Sida oo kale dagaal ba'an ayaa socda, meydku waa tarabtarab, dhaawaca kadalik. Yacni meydku waa tarabtarab haddaad maqashid, dhaawacuna kaba sii daran oo yacni kooxda Daacish gabalkoodaa dhacay. Gabalkoodu waxa uu dhacay tan iyo markii dagaalka lagu qaaday 3 bilood ka hor. Saaka hiirtii waa beri 2 saaco subaxnimo saaka ayay dabcan iyagoo meel isku aruursanaya 350 Daacish ah waxaa haleelay dabcan gantaal laga soo liishaamay diyaaradaha iswadaha dalka Maraykanka. Sidaas ayayna jahanabo ku aadeen. Sida oo kale hadda toga Miiraale waxaa ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya kooxo firxad ah iyo ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Dagaalkuna marba mar kasii dambaysa wuu sii qaraaraanaya oo xaaladdu bariga dhexe ayay noqonaysaa. Saldhiggii ugu dambeeyey ee toga Miiraale ayay kooxda naflacaariga ah ee shayaadiinta ah ay ku dagaalamayaan. Meydad hor leh oo isugu jira Carab Cajab iyo kuwo kale ayaa lasoo bandhigayaa. Dabcan meydadku waa too much oo yacni meydad fara badan oo hadda haddaan soo bandhigo dabcan shuruudaha kala duwan ee social media ayaa i qabanaya, laakiin sidan oo kale meydad xaddhaaf ah ayay dabcan lagu arkay toga Miiraale oo hadda firxadkii kooxda Daacish ay ku dagaalamayaan. Daacish iyaga gabalkoodaa dhacay, wax la dilay iyo wax la qabtay ayay noqdeen oo kuwa waa carareen. Daacish iyagu waxba uma noola oo yacni gabalkoodaa dhacay. Gabalkoodu waxa uu ku dhacay wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Kooxdii shayaadiinta ama budhcada diimeedka ahayd ee Daacish gabalkoodaa dhacay oo wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Sida dabcan wararku ay nagu soo gaarayaan, firxadka kooxda Daacish ayaa toga Miiraale laga sifaynaya oo yacni hadda aan kula hadlayo xabado teelteela ayaa dhacaya toga Miiraale. Ciidamada dowladda Puntland waxaa ka go'an in ay gebigoodaba soo afjaraan sida ugu dhaqsaha badan kooxdan kansarka qofka bini'aadanka ku dhaca ka xun ee Daacish. Kooxdan jiidiya jahadiidka ah saaka madaxya waaweyntoodii kuwii ugu tunka waaweynaa, amiiro nolosha lagu qabtay, amiiro dabcan cararay iyo kuwo nolosha lagu gubay ayaa laga dhigay. Kooxdii budhcad diibeedka ahayd gabalkoodaa dhacay. Waxaan ku tusi karaa muuqaalo ama sawiro laga soo duubay. Maxaa ii keenay nin Amerikaan ah, Kanadiyaan ah, Switzerland u dhashay, France u dhashay, waddamada reer galbeedka ka yimi, in adeer meelaha warwareegtayaa wadkaagu Calmiskaad buu yaallaa. Maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay?
Dabcan sawiraan hadda arkaya aad ayay u daran yihiin. Ciidanka waxa ay saaka fuliyeen howlgal ay ku jabiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey firxadka argagixisada Daacish. Howlgalkan ayaa socday maalintii labaad. Halkan ka daawo, waxaan waa wax khayralxada, lama daawan karo, qalbada ayaa ku jabaysa. Waa sawiro aad u daran, mana daawan karaan qof aan qaangaar ka ahayn. Gabadhu hadday uur leedahayna waa inay ka fogaataa inay daawato. Muuqaaladan ila eeg. Waa iyadoo loo rakibay hoomiyayaal 200 gaaraya si loogu duqeeyo meel allaale meeshay firxadka ku yihiin kooxdan shayaadiinta ah. Muuqaalo waxaan kula wadaagayaa saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish laga qabsaday.
Sulkeed baa la cadaaba dumiya dumiya meel walba ololiya ololiya waddanka ay dhisteen oo dhan baabi'iya. Waxa waa gubaysaan meeshay galaanna waa u galaysaan insha Allah. Fardaawliyo fardaawliyo qofku waa maanta guryahooda gubanaya ayagoo baabaay oo hooyadooda wasay oo wilguba. Ay been ma been ma caku dhufo caku dhufo caku dhufo dudubiye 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 fardaawliyo.
Gabalkoodaa dhacay kooxdii budhcada diimeedka ahayd ee Daacish. Wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Qisada cajiibka aan maanta ku tusayo, kooxda Daacish tan iyo markii dagaalka lagu qaaday ee laga sifeeyey deegaanada dowladda Puntland, xayawaanka ayay cunaan, yacni dameer ayay qasheen, lafihiisii baan ku tusayaa. Bal ila eegtan, ilan dadkani diin uma dagaalamayaane, waa budhcada diimeede.
Waxay dadkan dad islaama ma ahayn, waa dad aada u liita. Dabeerahay qashaan, waa aragtaan dabeeraha lafahoodii. Waxa waaye halkan waxay ku cuneen waa neef dabeera ah. Marka waa dad aada u liita waaye. Waxay dadka.
Kooxdan budhcada diimeedka ah dad islaama inayn ahayn waa la wada ogyahay, maadaama ay yihiin dad diinteenna suuban ka been sheega, maadaama ay yihiin dad wuxuush wuxuush dhashay ah oo diinteenna suuban ka been sheega. Kani galbay ku kala mooyaane, kani galbay ku kala mooyaane. Haddaad meelaha madaxa la dhacdid, haddii kaleba horaa loo soconayaa. Puntlandna hore ayay u soconaysaa. Dabcan horaa loo soconayaa. Dabcan innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Allah u naxariisto taliyaha madaafiicda guutada koowaad ee korneyl Ayaanle Jibriil oo ku geeriyooday Miiraale. Ayaanle Jibriil oo 18 sano ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland tan iyo 2008 ayaa ku biiray BSF, BSFI iyo BNBF oo hadda uu ka tirsanaa ururka qaybta. Geesigu ma dhinto, laakiin quluubteenna ayuu ku nool yahay. Geesigu ma dhinto, quluubta shacabweynaha dowladda Puntland ayuu ku nool yahay. Tan kale jirta waxa ay tahay, Daacish iyagu waa kansar, in lasoo afjarana waa waajib, because kansarka sidiisaba daawo ayaa loo heli karaa, laakiin Daacish iyo kooxaha shayaadiinta ah ee ku dhumaalaysanaya toga Miiraal iyo aagiisa waa in lasoo afjaraa. Dagaal ba'an ayaa weli, dabcan dagaal teelteela ayaa ka soconaya toga Miiraale aagiisa, dagaalkaas oo kooxdii nafla caariga ahayd ee budhcada diimeedka ahayd ee Daacish ay rabaan in ay dabcan xoogaa dagaalamaan, laakiin ciidamada soo majeestayaasha daraawiishta dowladda Puntland BNBF iyo BSF ayaa dabcan naarta leefsiiyey. Waxaa la sheegayaa amiiro waaweyn in nolosha lagu qabtay, qaarna nolosha lagu gubay. Dagaalku marba mar kasii dambaysa wuu sii kululaanaya, laakiin saldhiggii ugu weynaa gacanta ayaa lagaga dhigay. Allahu akbar, Allahu akbar. Kooxdii Daacishna iyagaa gabalkoodaa dhacay. Qofku markuu gabalkiisu dhacana dee inuu iska dhintaa fiican. Daacish waxay noqonayaan saddex waxuun bay noqonayaan. Tusaale ahaan, maxbuus isdhiib oo maxbuus argagixiso noqo, waa inaad dhimataa ama waa inaad meeshaad ka timi saad rabtid ku aado inaad carartaa. Kooxdan shayaadiinta ah dabcan muuqaalka ugu dambeeyey oo saaka ayaana dabcan kula wadaagi doonaa, muuqaalkaas oo ku saabsan sarkaalka inoo sharaxi doona.
Halkan waa difaac ka mid ah difaacyada hore. Xalayba waxaan soo booqday kooxda taagta reer Daacish, maadaama guutooyinkii iyo gaasaska kala duwanaa ciidamada Puntland awoodoodii dowladdu u daadguraysay godkii Miraale, iyagoo awriya dameera rartay, maadaama gaadiidka aanu wadano halkan aysan noo gaari karin. Anuu odayaasha soo haraariyooday shanta bilood soo garaacayay baa ka mid ahaa. Halkana lagu reebay hasad yeeshee halkan odayaashii waxay isdheheen balu dabamara.
Sidii caadada ahayd waxay nagala kulmi jireen bay nagala kulmeen.
Waa cibaadaystay saaka.
Waa cibaadaysan. Shacabweyne reer Puntland halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne dowladda Puntland, waa salaamaya Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Elias Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye Cabdisaaq. Dhammaantiin waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreysa aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waa cibaadaysanay, weliga gobonimaana ka dhacday.
Guushana annaga markaas kaloo sheegta taliya.
Kastana annagaa mar iskale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka waa u sheegay.
Insha Allah.
Waxaan kaloo halkan ugu bishaaro ugu wadaa shacabweynihii reer Puntland, gabdhihii geesiyaasha ahaa aan rag dheerayn. Hantida aanu leenahay keliya waa gabdhaha reer Puntland ee geesiyaasha ee difaacda Puntland. Aad baana u salaamayaa, waxaana leeyahay marna ha u baqinina ciidamada difaaca Puntland, way ku filan yihiin sugitaanka xuduudaha Puntland. Aad.
Tani fogaatay oo adkaatay. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland waxay dhaheen haddaad isa soo dhiibi weydi kolley waad dhiman uun. Ciidanku waxa ay dileen firxadka argagixisada Daacish oo isku dayay ismiidaamin, halka qaybta koowaad ee sawirada meydadka argagixisada shayaadiinta kooxda Daacish. Kooxdan Daacish ayaa yacni kooxihii firxadka ahaa ayaa raba inay isqarxiyaan. Qaybta sawirada hadda ugu dambeysay aan idin tusayey ee madaxyada iyo beladan aysaan ay tahay, subxaan Allah, kan qoorta laga gooyey. Maxaa ay keenay Amerikaan iyo Carab iyo Cajab iyo Afrikaan? Maxaa dhulkayga keenay? Warreedha Soomaaliya wallahi waa dalba oo yaa kule. Dabcan kooxda firxadka ah ee la duqeeyey ee 350-ka markii laga dilay intii ugu dambeysay waxa ay xidheen suumankii qaraxyada kul, tusaalahaan jaakadii qaraxu xidhay, korkiisana wada miina inuu uuna dagaalamaya. Dee ciidamada Puntland kay arkaan madaxay ka tooganayaan, cid ay u naxayaan male, naxariistuna waa ka dheer tahay. Daacish in la dilana waa cibaado, Ilaahay baana loogu dhowaanaya. Daacish haddaad dishid Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, sababtu waxay tahay sharkiisa ayaad adduunka dhaafsiisay. Maadaama aad sharkiisa dhaafsiisay, dee dabcan waa cibaado, cibaado suuban weeye. Daacish in la dilana waa waajib, waa waajib, waa waajib, waa waajib in Daacish la dilo. Muuqaalkan maanta oo kale ku cibaadaysta oo meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.